Iyo nolol dadku la og yahay, labadaasba haddii ay isku mid yihiin oo ruuxu Ilaahay run u sheego, markaas ayuu yahay ruux toosan uu yahay. Waa markaas ayuuna yahay ruuxaasi ruux khaatumo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyo. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo towbad wanaagsan oo nasuuxo ah oo aan ka noqnoqosho lahayn. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu ummaddeenna meel wanaagsan oo marsiiyo. Kulligiin waxaad tihiin dad mas-uuliyiin ah oo hoggaanka ummadda ah ayaa tihiin. Wanaaggiinnana ummadda wanaag ayuu u yahay. Xuma haddii aad samaysiinna ummadda dhib ayuu u geysanayaa. Wanaaggii aad samaysiin ajir adinka keliya kuma helaysiin, ee dadka idinku daysanaya iyo dadka idinka faa'iidaysanaya intuba way ka faa'iidayaan. Dhibaato iyo qallocnaan haddii aan la nimaadana dembigeeda waa noo badanayaa. Markaas Ilaahay hanaga haya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: Allaahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Kulankeennana Allah ka dhigo kulan barakaysan oo Ilaahay ummadda uga faa'iideeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doctor Cabdullaahi Bariise, aad iyo aad waa mahadsantahay, jazaakum Allahu khayr.
Dhibaato iyo qallocnaan haddii aan la nimaadana
Hilmaami hadal kuma jirto. Waxaan rabaa inaan xuso ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
dembigeeda waa noo badanaya.
Waqtiga yar awgeed soo dhoweynta waxaa iska leh madaxda iskale kale oo igu xigta. Waxaan u yeerayaa ama aan ku xiga barnaamijka noogu qoran inaan u istaagno heesta calanka Soomaaliya. Fadlan qolyaha farsamada.
Kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn ee caashaqaye qoloba calankii.
Waxaan jeclahay inaan u yeero wasiirka caafimaadka ee Puntland, mudane Jaamac Faarax, oo soo jeedin doona warbixin ku saabsan caabuqa coronavirus. Mudane wasiir, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan madaxda sharafta leh, mas-uuliyiinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan ku salaamayaa qof walba magaciisa iyo meeqaamka uu hal ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, warbixin soo jeedin maayo, keliya waxaan rabaa inaan idinla wadaago fariin kooban oo ku aadan sidii aynu kulligeen uga taxadari lahayn xanuunka aad la wada socotaan ee safmarka ah ee loo yaqaano COVID-19 ee adduunka dhibaatada uu ku hayo, kulligeen baan ka dheragsannahay. Muddada shirkani socdo waxaan rabnaa inaan isku dhiiri gelinno, insha Allah, inaan ku camal fallo tallaabooyinka ee lagama maarmaanka u ah sidii aynu xanuunkan isaga celin lahayn inaynu qaadno iyo sidii aynu uga taxadari lahayn inaynu dadka kale qaadsiinnaba. Tallaabooyinkaasi inta badan dadku waa ka dheragsan yahay oo waa kuwii 10kii bilood iyo in ka badan ee lasoo dhaafay ee laga sheegayey idaacadaha iyo meel kasta. Waxaana ugu muhiimsan in dadku nadaafadda ay ilaaliyaan iyo in ay afduubka xidhaan iyo weliba inay kala fogaadaan meeshii macquula. Waa fahmi karnaa goobaha qaarkood inaan la kala fogaan karin, laakiin afduubku waa lagama maarmaan si aynu u xakamayno xanuunka, insha Allah. Waxaan kaloo idinla socodsiinayaa, marka laga yimaado COVID-19-ka, inay jiraan tiim caafimaad oo bannaanka ku ah diyaar. Waxaanu codsanaynaa in lala shaqeeyo tiimka caafimaadka. Ma aha keliya COVID-19-ka, cid kasta oo dareenta inuu xanuun dareenta, noocu doonaba ha ahaado, waxaa dibadda diyaar idinku ah tiimkii caafimaadka. Waxaa kale oo diyaar ku ah ambalanstii haddii loo baahdo qofka lagu geyn lahaa meel loogu fidiyo gargaar caafimaad. Waxaan rajaynayaa ugu dambayntii inuu shirkanu inoogu dhammaado caafimaad qab iyo weliba in laga gaadho natiijadii loo qabta shirka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir, aad iyo aad aa umahadsantahay. Warbixin runtii aad u qiimo badan weeye. Waxaan xasuusinayaa marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, ajendaha ama programka barnaamijka waxaan idinkula wadaagnay group WhatsApp baan idinkula wadaagnay asagoo soft copy ah. Fadlan cid aan haysan hala wadaagaan dadka kale ee haysta. Kelmad furitaanka soo dhoweynta madasha iyo martidan aadka u sharaf badan, aadka u qiimo badan, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Cabdikariin Xasan Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda City ee magaalada Muqdisho, si uu u jeediyo kelmad furitaan iyo soo dhoweyn.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariin Xasan Jaamac. Waxaan ahay chairmanka ama guddoomiyaha boardka Heritage Studies. Waxaan ahay chairmanka boardka Heritage Institute for Policy Studies. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo ka soo qaybgalka shirkan, madaxda timid oo brotokoolka ka dhaca. Waxaa isugu yimid meeshan madax aad u fara badan, madax hore iyo madax joogta, guddoon baarlamaan iyo xukuumad, dowlad goboleedyo, madaxweyneyaal dowlad goboleed. Ma ku guulaysan karno iyo saddexdii branchiya dowladda. Marka inaan ka shaqayno in qof walba maamuuskiisa la siiyo way adkaatay. Waxaan qof walba ku salaamaynaa, ku soo dhowaynaynaa, ugana mahad celinaynaa ka soo qaybgalka, martabadda iyo darajada uu leeyahay. Wixii khalad oo dhacayna waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxweynaha iyo xukuumadda iyo shacabka Puntland oo soo dhoweyn aad u fiican halkan noogu sameeyey. Sida aad ka warqabtaan, 3dii sano ee lasoo dhaafay shirkani wuxuu ka dhacayay magaalada Jabuuti oo runtii aad iyo aad u soo dhoweysay dadkii halkaa isugu yimid ee Soomaaliyeed. Sanadkanna waa markii u horreysay dal gudihiisa lagu qabto, madaxda isugu timidna waa markay ugu badnayd. Magaalada Garoowe iyo Puntlandna soo dhoweyn waxaan kala kulannay Aan islahayn suuragalba kama aha dalka dhexdiisa. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda iyo shacabka Puntland. Kelmadda Heritage waxaa noo jeedin doona agaasimaha Heritage oo ah Cabdirashiid Khaliif Xaashi. Waxaanan rabnaa inaan ku soo dhoweyno mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aan wakhtiga ugu beeqaamiyo mas-uuliyiinta madasha joogta, mahadnaqii Cabdikariim baa noo yiri. Waxaan ku kabayaa runtii 24 saac ka yar baa howlkan oo qeyb ka mida diyaar ahayd, guddi wasiirra ay ku diyaariyeen iyo dad fara badan. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Marka uun madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, ciidankii iyo brotocoolkii iyo wasaaraddii maaliyadda iyo shacabkii Puntland iyo jaamacaddii BSU ba heegan buu xalay geliyey. Madashaan aad ka qurux badan bayna noo sameeyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Dad badan oo kala duwan oo maxaa la yidhahdaa baa runtii hawshaan nagala shaqeeyey. Maalinta u dambeysaan kusoo bandhigi doonaa mahadnaqaas ama intaba keeni doonaa. Macadka Heritage, sida Cabdikariim sheegay, saddexdii sanaba mar baan qabanaa madasha aragti wadaagga. Macadkuna saddex shaquu qabtaa. Marar badanna waxaana ku wareeriyey Heritage maxay ka shaqaysaa. Heritage waxaanay ka shaqaysaa maanta taagan iyo meeshaan la fadhiyay ka shaqaysaa. Saddexda arrimood aan qabanno waxaa ka mid a cilmi baaris, daraasooyin baan u banbaxnaa. Sanadkan 2020-ka, inkastoo coronavirus uu dalka dhibaato ku hayay, sanadkii aan ugu productivesanayd bay ahayd oo 12 daraaso oo beero iyo xoolo iyo caafimaad iyo election iyo shaqo iyo shaqaale iyo human capital development baan Soomaaliya ka sameynay. Waa sanadkii aan ugu productivesanayn. Daraasooyinka iyaga oo dhanna waxay ku jiraan iyagoo af Soomaaliya iyo Ingiriis ah website-ka macadkay ku jiraan. Marka cilmi baaristaasaa ugu badan waxaan qabanno. Waxaan kaloo qabanaa madal iyo meel lagu kulmo iyo gole saan oo kalea baan diyaarinaa sanadkii mar ama Jabuuti ku qabanaa, haddana aan Garoowe la nimid. Mid bilo ah ama 2 biloodba mar ahna waa qabanaayo, madal aan isugu keenno inta talada gacanta ku haysa iyo inta aqoonta leh iyo inta saameynta leh, si markaas wixii dalka muhiim u ah diiradda loogu saaro. Maantana Ilaahay baa noo suurageliyey inaan Garoowe isugu nimaadno oo aan qodobada aan halkaas ku taxnay oo sidee dalka loo xasiliyaa oo dastuurka loo dhammaystiraa oo doorasho qof iyo coda loo gaaraa oo federaalismka looga shaqeeya 2025-ta ayaan u doorannay. Macadku wuxuu kaloo isku dayaa inuu talo siiyo oo ku dhiirado dadka go'aan kale oo hadda madax badan oo hor fadhida ay ka mid yihiin, oo waxyaabihii aan soo baarnay aan tala raacino. Marka xataa kulankan wixii nooga soo baxa waxay u badantay daraasooyinka aan soo wadno inaan uga faa'iidaysano. Isku soo duuduub, annagu waxaan filaynay bishaan in doorashadii ay dhexda marayso oo xildhibaano badan lasoo doortay oo senatare lasoo doortay, markaas dowladda dhalan doonta aan u diyaarinno talooyin ku saabsan amniga iyo talooyin ku saabsan doorashada qof iyo codkii oo runtii nala daahday, laba goor la hirgelin waayey, iyo talooyin ku saabsan federaalismka. Laakiin ayaan daro ma hirgelin arrin doorashada in la guda galo. Sidaas darteed anaga qorshaha nooguma jirin doorashada hadda taagan oo 2020-ga inaan wax ka dhahno, laakiin waxaan rabnay 2025-ka road mapkii lagu gaari lahaa inaan qorshayaal intaan ka diyaarino dowladda soo socota aan qeyb ka siino. Calaa kulli xaal, waxaa la isla yimid iyadoo doorashadii 2020-ga aan tala midaysan laga hayn, laakiin 90% waxaa lasoo dhaweeyey. Waxaa hadda nala fadhiya guddoonkii labada aqal, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, saddex madaxweyne oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo mas'uuliyiin, senatare iyo xildhibaano iyo aqoon-yahan badan. Annagu waxaan rabnay awal inaan dhahno gogoshaan fidinay, guddoonkana adinkaa leh, laakiin hadda gogoshii xataa dowladda Puntland iyo madaxweyne Deni baa la oran karaa ayagaa fidiyey. Marka annagu waa ayagaan ku.
Kula daaranaynaa sida muuqato runtii haddee wanaaggan qeyb weyn bay ku leeyihiin. Warka inku daahin inku badin maayo. Waxaan rajeynayaa inay saddexdan beri aan kala faa'iidaysano oo dastuurka, wasiirka dastuurka jooga iyo guddoomiyihii guddiga dastuurka, amniga jenaraalle iyo khubara joogta, doorashada guddiyadii ka shaqayn jiray oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba waa joogaan. Waxaan rajeynaynaa in madaxduna ay dareenkooda nala wadaagto, khubarada iyo dadka isku yimidna ay 3 beri oo hoos loo hadlo oo waxyaabahaas ina wada khuseeyo laga hadlo aan gallo. Waxaana ku faraxsanahay inuu shirka productive loo noqon doono. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Sharaf weyn bayna ii tahay 8 sano kadib in macadka Heritage madashii ugu weyneyd aan ku qabanay Puntland iyo Garoowe. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa Madaxweyne Deni iyo tiimka Puntland. Thank you.
Waa mahadsan yahay Cabdirashiid. Iminkana waxaan u yeedhaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oon marti u nahay si uu noo soo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha aqalka sare ee federaalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Galmudug, madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxdii hore, madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, madaxweynayaashii hore ee labada heer, heer dowlad federaal iyo heer dowlad state, senatarada, xildhibaanada, wasiirada, aqoon-yahanka, bulshada halkan joogta, kulligiin waxaan ugu salaamayaa qof walba maamuuska iyo madasha uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah in kulanka noocaana uu ku qabsoomo magaalada Garoowe iyo dalka Soomaaliya guud ahaan markii ugu horreysay. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta Heritage oo iyagu gartay oo iyagu soo gartay inay halku dhigaan, annagana naga codsaday. Iyagaa iskale fadliga dadka halka isugu yimid, iyagaa dadka casumay, iyagaa dadka isu keenay, annagana waajibkiina saarnaa ayaan gudanay. Maadaama marka sidaan oo kale hawl loo qabto dadka badankiisa Xamar ka yimid, Xamar hawsha dadka marka loogu yeero wax ka dhacaan waa laga tacsiyeeyaa. Marka waa ka tacsiyeynaynaa iyadana wixii khaldamay. Dadka reer Puntland ma yaqaanaan dhaqankaas, laakiin waa dhaqan koonfurta ka jira in laga tacsiyeeyo wixii gaabi soo dhacay. Marka waa ka tacsiyeynayna, waana ka cudur daareynayna insha Allah. Marka aad baad u mahadsantihiin. Dalkiinni baa joogtaan, degaankiinni baa joogtaan, ini lama soo dhoweynayo. Waan ku faraxsanahay dadka ka soo qayb galay oo aan ogahay howlaha badan ee u yaallay iyo sida ay u soo ajiibeen inay kulankan ka soo qayb galaan, oo aan filayo inuu ku soo aaday marxalad loo baahnaa inay dadka Soomaaliyeed madaxdiisa iyo waxgaradkiisa ay isu yimaadaan oo fursad ay ku wada hadlaan oo wax ku rogrogaan ay helaan. Waxaan u rajaynayaa shirka guul, waxaan u rajaynayaa muddada la joogo nabadgelyo iyo caafimaad in lagu joogo. Waxaan u rajaynayaa in ay ka soo baxaan miro dhal wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ee aayatiinkeeda wax ka tara shirka iyo shirar duceedyada iyo fursadaha kaleoo la isku helay intaba. Waxaan inoo wada rajaynayaa guul iyo xasilooni iyo deganaansho iyo horumar iyo arrimaha taagan ee hadda la sheegay in marxaladda soo socoto Ilaahay uu naga saaro oo ku meel gaar iyo waxyaabaha dastuurku meel gaar iyo waxa la sheeg sheego dhan Ilaahay uu naga saaro. Dal xasilan oo nabada, dadkiisu israbo oo meel u wada jeedo oo midnimada iyo wadajirka la adkeeyo, wixii madmadoowa jirana la xalliyo ayaan u wada rajaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisaba. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Iminkan waxaan u yeedhaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
فليتفضل.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta iyo ka soo qaybgalayaasha kulanka maanta, dhammaantiin waad isalaamayaa. Salaanka gadaal, sida uu qoraayo cinwaanka madasha maanta, wax weyn ayay aniga iigu muuqataa inay tahay. Waxaan u mahad celinayaa Machadka Heritage qabanqaabada uu soo sameeyey. Waxaan ka hormarinayaa, aan u mahad celinayaa dowladda Puntland, madaxweynahooda Saciid Cabdulaahi Deni, xukuumadda iyo shacbiga reer Puntlandba soo dhoweyntii iyo martigelintii sharafta badnayd ee qiimaha badnayd ee ay noo suubiyeen. Aad iyo aad ayaan, maxaanku irahda, ayaan uga mahad celinayaa. Intaas kadib, waxaan rabaa marka hore arrintan si ay u yeelato fahamkeedu uu u sahlanaado dadka qaarkii. Dadka qaarkii waa meesha fadhiya, waa dadkii soo sameeyey dowladnimada Soomaaliya muddadii 20-ka sano ee lasoo dhaafay u soo taagnaa samaynteedii ayaa jooga. Marka wax ka sheegid male, laakiin dhallinyarada iyo jiilka cusub ee qor isu dhiibkaasi hadda qaarna la wareegay, inta kalena inay la wareegaan rabo, ayaan rabaa wax yar inaan uga bayaaniyo ama u nuuriyo wixii lasoo maray. Dowlad dhisidda Soomaaliya waxay soo martay heerar kala duwan oo, maxaanku idhaahdaay, laga soo bilaabo maalintii burburku dalka uu ka dhacayba, isla markiiba waxaa loo istaagay sidii dowlad loo dhisi lahaa dalka, dowlad loogu soo celi lahaa. Jabuutidii koowaad, Jabuutidii labaad iyo kulamadii Muqdisho iyo Addis Ababa iyo meel walba ka dhacayay waxay ahaayeen dadaallo. Laguma guulaysan in wax laysla ogol yahay la keeno, maadaama xafafkii iyo xanuunkii dagaalkii sokeeye iyo colaaddii iyo burburkii ay markaa aad iyo aad u taagnaayeen iyo asbaabo kaloo badan. Hase yeeshee, taariikhda 2000 markay ahayd, shirki Carta ayaa dowlad la isla aqbalo oo aan aad looga raaricin, laakiin weli u baahan lasoo sameeyey. Kumeelgaarnimaduna meeshaasay ka soo bilaabataa. Cahdi kumeelgaaraha la sameeyey, dowlad kumeelgaara ayaa lagu dhisay cahdigaas. Waa ka soo gudubnay. Muddo kadib waxaa haddana la isugu tegay mar labaad. Waxaa 10-kii sano ugu horreysay horta dee isku daygaas iyo dagaallo sokeeye iyo mashaakilaadkaasaan kusoo gudubnay. 12-kii sano ku xigtay oo Carta laga soo bilaabay ilaa Muqdisho laga yimaado 2012-kiina waxay ahayd xilli kumeel gaar ah iyadana oo isku dayo badan lasoo sameeyey, horumar badanna la sameeyey oo dowladnimada aasaaskeedii hore loo qaaday ayay ahayd. Dowlad kumeel gaar ah oo nidaamka ay awood qaybsiga ay ku fadhidahay 4.5 uu yahay, 4.5 oo aan dastuuri ahayn, laakiin heshiis siyaasadeed oo la isku raacay oo la isla oggolaaday oo la wada aqbalay ah ayaa lagu socday. Waxaa 2012-kii markaa la soo gaaray in la sameeyo nidaam, in lagu heshiiyo nidaam dastuur qoraya nidaam federaal ah. Dastuurkaasi, nidaamka federaalka wuxuu ahaa nidaam dastuuri ah oo dastuurka ku qoran. Dastuurkaasi si kumeel gaara ayaa loo ansixiyey. Marar badan dastuurka kumeel gaarka ah luqadeennu ka mid noqday, laakiin waxaan isleeyahay ereyga ku habboon inuu yahay dastuurka sida kumeel gaarka loo ansixiyey, lianna dastuurka hadduu kumeel gaar noqdo, waxa lagu dhisayna kumeel gaaray noqonayaan. Kumeelgaarnimadiina waa tii aan ku heshiin inaan ka baxno 2012-kii, caalamkuna nala oggolaaday.
Sidaas daraaddeed dastuurku waa qabyo, dhammaystir ayuu u baahan yahay, laakiin kumeel gaar ma ahan ee si kumeel gaara ayaa loo ansixiyey intii laga gaarayo sidii la yaqiinay ee dastuurka loo ansixi lahaa. Dejinta siyaasadda marka heerarkaasay soo martay, maalinba meel ayay soo maraysay. Haddii marka deganaanshiya la'aan siyaasadeed ay timaadana, waxaa imaanaya deganaanshiya la'aan amni, deganaanshiya la'aan xukun, deganaanshiya la'aan dhaqaale. Waxa asalka u ah deganaanshiyaha dowladnimada waa deganaanta siyaasadeed, in la helo nidaam deganaan oo siyaasadeed. Nidaamka marka deganaanta siyaasadeed waa nidaam dimuqraadiyad ku salaysan ka yimaado. Annagu waxaan dooranay inaan dal dimuqraadi ah noqono, dastuur leh, saddexdii awoodood ee dowladnimada oo kala saaran oo kala muxuu ahay kala shaqooyin kala duwanna leh. Marka astaamihii aan dowlad dimuqraadi ah ku noqon lahayn oo dhan ayaa noo dhismay intoodii badneed ee dastuuriga ahayd, laakiin institutionskii dhaqan geli lahaa xukunka dimuqraadiga iyo wax kaloo badanna way naga dhinaayeen. Inkastoo aan kumeelgaarkii ka baxnay, dowlad aan kumeelgaar ahayn laakiin awoodaheedii wax badan oo ka mid ah weli ay qabyo yihiin ayaa 2012 yimiday. Xukunka dimuqraadiga mar walba waa midka ku salaysan rabitaanka shacbiga. Rabitaanka shacbiguna wuxuu ku yimaadaa ama lagu cabbiraa doorashooyinka, dadka in la siiyo fursad ay wax ku doortaan, qofkii fiicanna ay ku soo ceshadaan, kusii haystaan, qofkii markaas ay wixii la rabay u qaban waayena ay u faatixeeyaan oo ay wareejiyaan. Marka rabitaanka shacbiga waxaa lagu cabiraa waa doorasho. Doorashadu haddii ay toosi waydo, marka rabitaanka shacbiga si loo cabira lama garanayo. Muhiimadda doorashadu ay leedahay marka meeshaas ayay ka soo. Hase yeeshee nidaam doorasho kastaahi wuxuu u baahan yahay kalsooni ku timaada kow qaanuun la ogol yahay. Qaanuun afar qofood luuq inta gashatay iska samaysata maaha. Qaanuun dariiqii la yaqiinay ee qaanuun samaynta la soo marsiiyey, dadku aqbaleen, laysla aqbalay, qaanuunkaas oo wixii uu qorayo dadku ay ku qanacsan yihiin waxaa lagu galaa doorasho. Haddii marka qaanuunkii la waayo ama isla aqbalaadiisii la waayo ama duruuf kale oo un ay timaado, fursad labaadaa furan. Fursaddaas labaad oo aan ku soo caano maalno waxay tahay in heshiis wada tashi iyo wada ogol ku dhisan la gaaro. 4.5 waa daliil cad. Waa dadka qaarkiis way dhibsanayaan, aaday maxaan ku ihahdaa dagaal xoogle loogu qaaday looguna qabaa weli, laakiin in laga guuro wax la isku raacsan yahay oo markii hore leanna dastuuri ma aha, laakiin waa lagu soo caanamaalay, waxayna haysatay heshiis siyaasadeed oo laysla ogol yahay ayay haysatay. Waa sababtaas sababta ay muxuu u waartay oo muddadana u gaartay. Hase doorashaduna waa sidoo kale, iyaduna waa in ay heshaa arkaantii ay ku istaagi lahayd oo ah qaanuun laysla ogol yahay, la dhaqangeliyo, socdo waqtigiisii lagu dhaqangeli lahay iyo duruufihii dhaqangeli lahay oo dhan haysta inay hesho waay. Haddii ay si un ay u suurtogeli weydana, heshiis siyaasadeed oo maxaan ku rahdaa lagu meel maro si hore loogu socdo. Marna option ma aha meesha aan joognaan joogaynaa, waxba ma samaynayna, mana dhaqaaqayno, wax ma aha. Marka haddii markaa qodobka saddexaad ee ah labadaas la waayo, ama qaanuun la oggolaaday ama maxaan ku rahaa heshiis siyaasadeed la waayo ee doorasho la qabtaahi, natiijada ka imaanaysaahi waxay tahay natiijo ama dowladda ka dambaysaa dowlad sharciyaddeeda ay duran tahay. Nidaam sharciyaddiisu duran yahayne waan garanaynaa in aanu dadkana xukumi karin, horumarna u samayn karin, dowladnimadiina aanu sii meel mari karin, la isna aqbalin oo khilaaf un uu dhalinayo. Khilaafkuna wax fiican ma aha markuu dhinaca xun aade eh, Allah naga haayo. Waxaa markaa durnaantaasi looga gudbaa mar kale waa in uun loo noqdaa wada hadal, wada tashi iyo wada ogol, mar kale in laysla ogolaado dowladnimadu sida ay ku bilaali karto. Sidaas daraaddeed hadda marka maanta meesha aan taagannahay, ka guuridda dib u dhaca maanta taagan, maanta qaanuunkii doorashooyinka waa leenahay, laakiin haddana waa suurtogeli weyday inaan intaan isla aqbalno aan meel marino, ama farsamaha qaarkood meel ha uga jirto ama ogolaanshiya la'aan meel ha uga jirto. Waxaa kaloo aan rabaa example oo mathali oo nool inaan usoo qaato dowladda Puntland ee 22 sano jirka ah. Hadda ka hor Xilligii madaxweyne Faroole uu madaxweyne ahay, doorashaa la qabanqaabiyey. Dadkii berigaas si uun uga ag dhowaay ra'yiga doorashada socda iyo waxa iyo daraasaadkeedan ka mid ahaa. Doorashadaas sida loo diyaariyey doorasho aad iyo aad u fiican ay ahayd, aad u heer sarrayso, farsamo ahaan laga soo shaqeeyey, waxay ay ku dhaqan geli lahayd oo dhanna inta badan haysta. Hal mid ay ka waxaysantay dadkaan laga gedin oo dadkii aqbalaaddii dadkaa ka maqnaatay, intaasay u hakatay doorashadaas. Waa mithaali oo nool. Annaguna waaban soo aragnay waxaan laysla oggolayn meesha ay maraan. Caqabadda marka maanta taagan hadda aan xalkeeda aan u taagannahay gacmaha lagu wada ahaayo, sababtu si kastaba ha noqotee ilaa hadda ma hayno, mana noo soo muuqato labada shardi aan kor ku soo sheegnay. Qaanuunkii inaan dhaqan gelinana nooma muuqdo, wada ogolkiina waxbaana weli qabya nooga ah. Tan qaanuunka jiiradii looga leexan lahaa waa ka soo gudubnaan isleeyahay, laakiin weli waxaa waddadeedii furan tahay ee la hayaa wada ogol, wada tashiga iyo wada ogolka in la helo, wax laysla aqbalo. Waa laysla aqbalay, meel bay ka rimcatay, waa loo noqday, meel kale haddana ka rimcatay. Weli in loo sii noqdo oo lasii hagaajiyo oo la dhammaystiro fursad aad iyo aad u weyn oo suurtagal ah waaye. Marka maanta meeshaas ayayna xalka degdega ah ee maanta lasoo haabo karo waa talada labaad oo mar walba ah wada tashiga iyo wada ogolka inaan waxayno. Haddii markaa dib u dhacaasi inaan ka guurno aan go'aansanno ay noo tahay inaan ka guurno, waxaan u baahannahay, waxaa laysla gartay oo la yidhi si looga guuro hore loogu socdo doorasho dadban aan qaadanno. Doorashadaas dadban lafteeda kaabayaalay u baahan tahay. Baabuur qurxoon haddaad intaad gadato aad go'aansato, baabuurka aad soo hesha laazim waa inaad meel ku og tahay ama aad u samaysaa waddadii baabuurkaa lagu wadi lahay oo qar iyo doon aan lahayn, ammaan ah, tegaysa meeshii muxuu ahay saxda eed iyo direction saxda ah loo baahnaay. Si marka loo gaaro arrimahaas meela implementationka heshiisaa la gaaray, waxaan u malaynayaa dood badan heshiiska kama taagna, horeyaa loo soo wada aqbalay, sharciyadaa loo raadiyey, baarlamaanka federaalka la geeyey, waa la soo ansixiyey, waa la wada aqbalaan dhihi karaa ilaa xaddi. Dad wax ka sheeganaya mar walba ma la waayayo, laakiin meesha lagu murgacday oo caqabaddu ay ka taagan tahay waa heshiiskii sidii loo dhaqangeli lahaa. Maxkamaddii dastuuriga maadaama aanay noo joogin, maxkamado kale oo maxaan ku rahdaa inta laysku dacweeyey haddana aanay noo taagnin oo arrimaha u qaabilsan, meeshaas waa dhaqangelinta waaye. Dadka Soomaaliyeed marar badan in aanay ka waxaysmin ay u caddaataan rabnaa. Waxa ay stalemate-ka ama degan istaagnaantu ay ka bilaabatay waa dhaqangelinta heshiiska, taasoo sababi karta heshiiskii lafsadiisa inuu duldulaal la yeesho haddii aan inta laga heshiiyo waqti habboon aan lagu dhaqaaqin ee dhaqangal aanu noqonin heshiiska, daldaloolow yeelan karaa, lianna waqti inuu gaaro aanay ahayn uu gaarayaan. Wax walba waqti loogu talagalay leeyihiin. Heshiisku haddii waqtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay uu dhaafo, daldaloolow yeelanayaa. Dhaqangelintiisa ha la saxa meeshii ay joogto, ha loo noqdo asiga in la yidhaaha ayay gaareen. Marka waxaan isleeyahay weli dariishad yaraa furan oo hore loogu soco karo haddii maxaan ku idhahdaa waxa si marka kaasi marka maanta taagan waa middaas. Intaasaan anugu ka qabaa. Heshiiskii wuxuu u baahan yahay dhaqangelintiisii in si fiican laysaga warsado, in dib laysaga warsado, la toosiyo meelaha yarka ay ka qalloocan tahay. Waa sida u fudud ee doorasho aan ku gaari karna maanta. Optionska kale ee suurtagalka ama in la aado ay suurtagal tahay oo dhan kuwo aad u fudud oo qiimi yar ma aha, waa kuwo dhib badan oo aan culayskooda aan la xamili karin, ama xag waqti ha noqoto, ama xag kharash ha noqoto, ama xag maxaanku yidhahdaa ha noqoto midaysnaankii dalka iyo dadku ay midaysnaan lahaayeen. Midkaas maanta lagu taagan yahay in la dhammaystiro waxyaabihii yaryar ee jiro, si joogto aana loo joogo, spirit iyo qalbi wanaagsan oo wuxuu inay socdaanay dhaqan galaanay socdaan dhib la'aan iyo dhiig la'aan inay la yimaadaan dadka ay ka dhexayso. Ayaga haddii ay muxuu ahay oggolaadaan, dad badan oo khubaro ah, dad badan oo ra'yi leh, dad badan oo wax soo kordhi kara sidii wax ku soco lahaa inaa buuxo, inay u yeertaan oo aanay ka xishoonin kana qab weynaan inaan qabaa saxiixayaashii heshiiskii maxaanku idhahdaa Muqdisho ee bishii Sebtembar la saxiixay, baarlamaankuna uu ansixiyey dhaqangelintiisii si inay isaga yimaadaan. Haddaba taas marka waxaan rabaa si kooban, maadaama waqtiga ciriga meeshaasaan uga baxayaa maanta midda taagan si loogu gudbo midda uu ahaay mowduuca maxaanku idhahdaa kulankeenna.
2025 in laga baxo oo doorasho dadban aan loo noqonin, dadbanaanta laga baxo. Dadbanaanta waa sida loo tilmaamay, waa ku daahnay, waa soo noqnoqotay. Ku-meelgaarnimo ma ahan qabaa, waa dadbanaan, doorasho dadban. Midaan dadbanayn inaan aadna waayo waxaana looga baahan yahay. Waxaa doorasho dadban si loo qabtaa waxaa loo baahan yahay aad iyo aaday u tiro badan yihiin, laakiin waa inaan ka aadnaa waxa aasaaska ah oo, maxaanku idhahdayey, tiirarka ay wax ku dhismayaan ah. Oo mithaalkii haddaata aan sheegayay, doorashadii aan dadbanayn ee tooska ahayd, waddadii lagu wadi lahaa baabuurkaas quruxda badanne iyo kaabayaashii kale u baahnay, haddii bohol ay ku taallo buundo looga dhiso ayay u baahan tahay. Waxaan qabaa marka aniga shan arrimoodaan soo qaaday. Macnahayguna maaha shantaas arrimood haddii la helo wax walba inay dhammaystiran yihiin. Shantaas arrimood waa shanta arrimood oo dhinaca sharciyadda wax weyn ka kaabaya. Dhinaca siyaasadda laakiin lama tiri karo, kow iyo laba iyo saddex lama dhihi karo, laanna dhinaca siyaasadda wada xaajood iyo wada hadal iyo isqancin iyo dadka ka gedid iyo, maxaanku idhahdaa, sharaxaad iyo waxay u baahan tahay in lagu tacliimiyo dadka. Qodobka koowaad waxaa waaya dastuurka inaan dhammaystirno. Si aan doorasho dadban uga baxno, dastuurka inaan dhammaystirno waa aasaas. Dastuurka haddii aan dhammaystirnana, waxaa kaloo qasb noqonaysaa in maxkamaddii dastuuriga ahaydna la dhiso. Haddii kale dastuurka wuxuu noqonayaa kelmaddayda iyo kelmaddaada saanu ahay ma ahana saan waaye. Marka aniga adiga labadaayna kelmadoodna mid, maxaanku idhahdaaye, leh sharciyad gaara markaa ma imaanaysee. Waa in maxkamaddii dastuuriga ahaydna la dhiso. Dastuurka maxkamadda dastuuriga in la dhiso, caqabado kale iyo mashaariic kale iyo howlo kaloo badan oo ay, muxuu ahay, gadaal ku wadataa jira oo la wada fahmayo, waa laga socon doonaa, waa la qaban doonaa. Qodobka saddexaad, sharciga xisbiyada ee maanta jira in dib u eegis lagu sameeyo. Xisbiyo waayo aragnimo umaanaan lahayn, waa la sameeyey 2015-kii. Hadda waxaa soo baxay waxyaabo badan oo in laga bedelo ama dib loo eego ama ka maqano in lagu daro u baahan, marka dib u eegis in lagu sameeyo. Sidoo kale qodobka afaraad waxaan leeyahay isaguna sharciga doorashooyinka hadda aan sheegayna asna in dib loo eego, muxuu ahay, dib u eegistiisa si qoto dheer, maxaan ku rahdaa, dadka fahamsiintiisa si iyadana sidoo kale qoto dheer loo darso, dalka dhan, dowlad goboleed kasta iyo degmo kasta sharciga in la geeyo. Kan aad biri codkaaga ku bixinayso ood madaxda ku dooranayso waa kan in la yidhaahdo laga soo dhaadhiciyo ayay u baahan tahay, markii uu soo maro hay'adaha dastuuriga ee sharci samaynta dabcan iyo ansixintiisa xaqa u leh. Intaa kadib doorasho mar walba inaan dalka kor intaan ka keenno aan hoos soo aadinno, federaalismkaanay ahayd inaan hoos ka soo bilaabno. Duruufihii jiraa saamixi waaye, koraa laga bilaabay, waa weli kortiyo meel dhexuu noo taagan yahay. Awooddii nidaamka federaalka uu farayay dowladda dhexe in badan oo ka mid ah waa laga keenay, laakiin haddana spiritka federalismkana wuxuu ahaa xukunka in loo dhoweeyo dadka. Marka weli tallaabaa dhiman xukunka in dadka loo dhoweeyo. Qodobka shanaad marka waa doorashooyinka dowladaha hoose in la qabto. Dalkoo dhan isku mid maaha, meelo waaba u dhowdhowdahay, wax yaraa ah ka dhiman doorashadii inay qabtaan, kuwana hadday bilow u tahay waa laga yaabaa meelo inaan weli laga bilaabin, laakiin waa muhiim qofka biri muwaadinka ee qof iyo codaa la siiye la yidhi inuu horta doorashada ugu yaraan meel uu kusoo, maxaanku rahdahay, exercise gareeyo inuu helo waaye. Waa inuu dareemaa, uu soo fahmaa, uu ku qancaa qofka matalaya in la doortaa inay muhiim tahay, deegaankiisana waa inuu ka arkaa iyo ninka qofka uu yaqaano iyo magaciisii. Shantaa qodob ee kor aan kusoo xubsan mar kasta waxaa shardi u ah dhammaantood wadatashi iyo wada ogol. Dastuurku waa sida wadatashi u baahan yahay iyo in laysla ogolaado u baahan yahay. Maxkamadda dastuuriga ah dastuurkaas wadatashi ku salaysan ayaa dhalaye, waa muxuu ah iyaduna wadatashi wada ogolay ku imaantay. Labada sharciya aan sheegno waa sidoo kale, dowladaha hoose doorashadooduna waa sidoo kale. Shantaa haddii la sameeyo, waxaan isleeyahay dhinaca sharciyadda doorashooyinka ilaa xadda meelay soo gaarsiisan yihiin, laakiin maxaa u dhiman mar walba? Dhinacii siyaasadda. Dhinacii siyaasadda haddii shantaas markaa waddo saxa loo soo maro, siyaasaddana nus ka badan way xallisan tahay oo wax laysla ogolaaday, laga soo heshiiyey, laysla wada aqbalay, laga soo wada xaajooday ayaa meesha imaanayo maanta. Marka intaas waxaan isleeyahay haddii marka la gaaro dalka inuu amni noqdo iyo tirokoob ama registration in la sameeyo iyo waa badan yihiin wuxuu, laakiin waxaas kale oo dhammoo dhiman oon aanan sheegin haddii la sameeyo, shantan qodob aanan la samaynin, meel ma tegayaan, meel ma tegayaan haddii aanay kuwaan aanay jirin. Kuwaan markii la sameeyo kabacdii waxay rabaan in la kaabo oo lagu kaabo Waxyaabahaas faraha badanna ee liiskooda uu dheeryahay si ay u dhaqan galaan. Xaaladda marka maanta taagan ayaan rabaa inaan ugu dambayntii tala yar ku biiriyo. Maanta xaaladda taagan ee ismariwaaga ah ku saabsanna dhaqangelinta heshiiskii Sebtembar waxay keeni kartaa dib u dhac siyaasadeed oo qiimi badan noogu kaca berri. Inaan marka miisaanka iyo culayska ay leedahay inaan siinay u baahan tahay ee qabka iyo maxaanku idhahdaa magaciisiga iyo aniga aan iri iyo aniga anigadana xoogaan aan yarayno. Sidaas daraaddeed waa in la helaa tab looga gudbo xal, tab lagu gudbo, xal lagu gaaro oo looga gaaro xal arrintaas taagan. Tallaabada ugu horreysa ee dhinacaas loo qaadayana waxaa aniga ila habboon in ay ahaato shir in la isugu yimaado mar kale, inaan fariimo iyo taleefon aniga xaaladda intaan ka fahmo, fariimo iyo taleefon layskula hadlo, WhatsApp laysku waraysto kuma filnaan qabaa. Meel kasta ha la kala jooga, in laysu soo hor fadhiisto oo dib laysu soo hor fadhiisto oo war wixii waa meeshaan, halkana waa ka sida, halkana waa ka sidaan, adigu maxaad diidan tahay, adiga maxaad aqbalsan tahay, inta la yidhaahdo dib laysugu noqdaan qabaa. Mar kale waxaan ku daraa, dib isugu noqoshadaas suurto geli mayso haddii qofi uu dareemaayo intaas ay ceeb ku tahay, haddii qofi dareemaayo taasi inay qabkiisa wax u dhimayso, haddii qofi dareemaayo xaq uu asigu leeyahay inuu taliyo oo laga qaadaayo. Waxaan is leeyahay say ku suurto gashaa waa adkaanay. Qodobka labaad, in gogosha shirkaas la ballaariyaan qabaa. Saaxiibaday raalli iga ahaadaano, labada lakab ee dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, saaxiibayaalo, waa isku tagteen, heshiisaad gaarteen, waa idinla aqbalnay, dhaqangelintiisii waayo waxa taagan. Caqli kale inuu ladinku soo biiriyaa u baahantihiin, kuma fillidiin. Aniga ra'yigayga waay in laydinku soo biiro, bulsho rayid ha ahaato, beesha caalamka ee la fogeynaya ha ahaato, waxa kaloo muxuu ahay jiro mujtamaca Soomaaliga hadda, dadka Soomaalida iyo dadka waxaan inay idinla meel inay meel mariyaan wax ka riixaan laga rabo o dhan, fursad ha la siiyo. Nimankeennan siyaasiyiinta ahoo isriixriixaya xataa haddii maxaanku idhahdaa nalaga goos qabsanayo, Soomaaliya naga badan, naga aqoon badan, naga cilmi badan, naga waaye aragsan, u yeerta ee muxuu ahaaye kaashada. Marka gogoshaas in la ballaariyo oo maxaanku idhahdaa iyadana muxuu ahay talada si tala kama dambaysa loo gaaro. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Puntland iyo hoggaankeeda iyo macadka Heritage oo runtii muddo gaaban asoo jira aniga intay ii yimaadeen ay yidhaahdeen macadkaanaan aasaasnay, hadafkaanuu leeyahay, ujeeddadiisu waa sidaan, howlahan inuu qabtaa la rabaa. Howlihii hadda uu Cabdirashiid, walaalkeen Cabdirashiid uu noo sharaxayay, waxaa maxaa u baahantay, waxaanan u baahannahay. Aadaan maanta ugu faraxsanahay maalintaas waxay u baahnaayeen inaan u yeelay oo aanan caqabad ku noqonin. Intii ay soo qabteen oo dhanna oo mustawo Soomaaliyeed iyo mustawo Soomaaliya ka baxsan ee gobolka aan ka midnahay ku yaalna shaqo fiican ay ahayd, hore u socdaano. Institutionska kale ee jira ee non governmentalka ee dalka ka jira, jaamacaddan Puntland oo maxaan ku irahdaa aad anigu aan u aqaano ay ka mid tahay iyo kuwa kaloo faraha badannana waa u baahannahay inay shaqada xal raadinta Soomaaliya, mas'alada maantana taagan, qof kastoo Soomaaliya inuu maskaxdiisa geliyo uu shiilo u baahan waxay tahay: walaalayaal, Soomaaliya sidee isku xukumay? Inaan isxukunnaan rabnaa. See isu xukunnaa? Waayo waxa oo naga taagan haddaanan si aan isu xukumayno oon raalli ka wadannahay annaan helinna isma xukumi karayno. 30 sano ayaa xaajadu sida naga tahay. Meeqa 30 sano kalaa noo harsanoon qabnaa oo sidan xaajada naga ahaanay oo dadkeennu aqbalayaan, naga aqbalayaan siyaasiyiinta haddaan nahay, oo caalamka uu naga aqbalayaa inaan xaaladdan kusii sugnaano? Waxaan leeyahay fursad badan ma haysano, aan dadaalno, aanan wax walba Soomaaliya ka hormarino, wax walba Soomaaliya aan ka hormarino. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa intaanan u yeedhin speakerka soo socda inaan idinla qaybsado wax yar oo ka dhacay Jigjiga hal sano ka hor. Shirka Heritage markii la qabanayay ayaa waxaan tagnay magaalada Jigjiga inaan casuuno madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Waan qadeynay, shir baan tagnay meel lagu qabanayay. Shirkii madaxweynihii baa furay, wuu fadhiistay safka hore. Niman aqoon-yahanaa ka dooday Soomaalida waxa kaga maqan Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya. Doodii markay dhammaatay, su-aalaha la furay, nin baa gacanta taagay, mas-uul ah oo xisbi leh. Wuxuu yidhi, su-aasha microfoonka markii la siiyey, ma raba podiumka inaan tagaan, rabaa halkan imaado. Tag baa la yidhi. Meeshii buu yimid, wuxuu bilaabay inuu xisbigiisa ka sheekeeyo iyo waxqabadkiisa. Gabadh shirka xiriirinaysa baa tidhi, "Joojini oo meeshan xisbi looguma talagelin in lagaga sheekeeyo." Madaxweynaha gacan taagay Mustafa, wuxuu yidhi, "Ninkan u kaadiya," buu yidhi, "ha sheegtee wixiisa, sababtoo anaa khalad sameeyey," buu yidhi. "Markaan shirka furayey baan waxaan ka sheekeeyey iskoolada aan dhisnay iyo jidadka aan samaynay, 10 daqiiqa igu qaadatay. Marka xaq buu u leeyahay inuu ka sheekeeyo xisbigiisu wixii uu qabanayay." Ninkii tobankiisii daqiiqo bunugama dhimin, wixiisii buu sharxaday. Waa dhammaaday shirkii. Ninkii gacantuu qabsaday madaxweynuhu, way isla fadhiisteen miis, labadoodu waa isla qadeeyeen. Cashar baa noogu jira, waxaydaan ogeyn idiin sheegi mayne. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiyaha Aqalka Sare, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynayaashii hore, madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaaraheenii hore Xasan Cali Khayre, saaxiibkay, walaalkay, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuca maanta ina hor yaal ee ah sidee ayaynu uga baxnaa kumeelgaarnimada, oo aan filaya dastuurka kumeelgaarhkaa iyo doorashooyinka dadban oo uu ku qotomo, oo saddex qodob aan ka taaban doono. Intaanan u gudbin, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, shacweynaha reer Puntland iyo dowladda Puntland dhammaantood martigelintii iyo soo dhoweyntii iyo baashiraatii iyo diyaarintii hoolkan weyn aynu isugu nimid ay noo diyaariyeen, waan uga mahad celinayaa. Mar labaad, machadka Heritage oo isu keenkeenay fursaddan maanta aanu isugu nimid ee aynu ku wada hadlayno na inoo suubiyey ama inoo diyaar inoo sameeyo isugu keen wacayna, aad baan ugu mahad celinayaa. Saddex qodob baan rabaa oo mowduucu ka kooban yahay inaan wax kooban ka idhaahdo. Ta koowaad dastuurka, ta labaad federaalka, ta saddexaadna doorashooyinka. Waa marka koowaade dastuurka. Waxaan filayaa sida ku jirta ajandaha berrito ayaa si faahfaahsan looga hadli doonaa. Waxaan se rabaa inay dhammaanteenna wada qirsannahay Soomaaliya ilaa sannadkii 2000 waxbaa u soo qabsoomayay, axdi qarameed ilaa dastuurku meelgaadh ah oo aynu maanta haysanno oo aynu ku shaqayno oo ina hor yaalla, oo ah ka dowladnimadeenna labada heer hagaya, afartii sannaba mar inaynu doorasho qabsanno aynu ku kala badbaadnana inoo suurtogeliya. Dastuurku sidiisaba waa documenti guud ama sida ay yidhaahdaan generic document oo haga mabaadi'da aasaasiga ah ee ay dowladnimo ka kooban tahay, dal jiritaankiina sharciga iyo aasaaska u ah. Wuxuu sheegaa nooca dowladnimada ee uu dal leeyahay ama aynu yeelanayno: ma baarlamaaniba oo awoodda ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanku isku dhafan yihiin ama fusion of powers, madaxtooye oo awooddii kala qoqobantah oo kala qaybsan tahay, mise nidaamka hybridka ah ee isku dhafan ee madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo baarlamaan wada shaqaynaya. Dastuurku sidoo kale si guud wuxuu uga hadlaa siyaasad dhaqaalaha, suuqa xorta ah ama xakamaynta dhaqaalaha in dowladdu gacanta ku hayso, nidaamyadii hantiwadaagga ahaa iyo aynu aada ula soconno. Difaaca dalka, see loo difaacayaa ciidankiisa, booliiskiisa, xidhiidhka dibadda ee yeelanaya ma siyaasad dhexdhexaadaba maxay tahay, iyo arrimaha bulshada ee dalka see xoog loo saaraya, ma hab unitary ba oo midaysan, ma hab federaal ahbaa, mise waa mid konfederaal ah. Mabaadi'da asaasiga ah, xuquuqaha Iyo xorriyaduhu maxay yihiin? Habka doorashadu muxuu yahay? Nidaamka xisbiyada badani maxay ku salaysan yihiin? Intee bayse ka kooban yihiin? Waxyaabahaasoo dhammi waa waxa dastuurka aasaaska u ahee asalka u ah ee uu gundhiga dowladnimo uu u sameeyo. Haddaba aasaaska dastuurkeenna hadda aynu haysanno ee kumeelgaadhku muxuu yahay? Halkee buuse ka yimid? Taariikh dheer baynu leenahay. Waxaa ugu horraysa dastuurka markii la samaynayey la iskuna raacay kumeelgaadhkaynu maanta haysanno, waxaynu ka soo doognay xaalad dagaal oo sokeeye oo civil war dalka ka qarxay, dowladdii inaga burburtay, gacmaha aynu isula tagnay, la isku dayay inaynu isu awood sheeganno. Wakhti hogaamiye kooxeedo iyo kooxo hubaysan oo kala duwan ay talada gacanta ku hayaan baa iyaduna jirtay oo xanuunkeeda qudheedu lahayd. Waxaa ku xigtay xoogag hubaysan oo shaadh diimeed huwan oo iyaguna isu arkayay dariiqa ugu saxsan inay hayaan ay hagayaan. Waa halka ay tahay in laga fikiro sideebaa diinta ana aan laynooga khaltin, political islamna loo accommodate garayn karaa ama loo siin karaa dhinac dadka fikirka islaamka qabaa ay aragtidooda ku xusaan si nabad ahna, haddii ummadda Soomaaliyeed u garto awoodda ay u gaadhaan. Qabiil baynu isu dilnay, manaynaan kala adkaanin laandheere iyo laangaab, mid loo xoog sheegto iyo mid la is yidhaahdo waad ka awood badan tahay. Waxaa kaloo dastuurka aynu maanta haysanno ka muuqda is-aamin darradii, kala shakigii iyo kala didsanaantii. Inkastoo la isku qasban yahay oo dal nahay oo ummad nahay oo isku dabran nahay, haddana is-aamin darro, kala shaki iyo cabsi dhexdeenna taallaa dastuurka way ka muuqataa. Culimmada dastuurku arrimaha noocaasa waxay ugu yeedhaan constitutional trauma. Trauma ayna haysa, waa isu nimid, dagaal baynu ka soo doognay, is-aamin darraa jirta, cabsi baa jirta. Traumada bulshadeenna haysa ee psychologicalka ahi dastuurkeennay ka muuqataa. Waa aragteen meelo badan oo muranki jiro oo awoodda sidee loo qaybsanayaa jirto, oo dowladda dhexe maxay leedahay, dowlad goboleedyadu maxay leeyihiin, maxkamaddu maxay awood u leedahay, fulintu maxay leedahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu sidee bay awood u kala leeyihiin, iyaga qudhooda marar badan sidee fulintii loo hagaya. Waa waxyaabaha ay tahay inaynu ka heshiinno oo isaga nimaadno oo nidhaahno war dalka innagaa le aynu heshiinno oo marba qofunbaa calfan ah aynu waddankeennu dunida kale siday tahay iyo siday ahaan jirtayba ugu soconno. Idinkaa dalkaba lehe dowlad maa u noqotaan, ilayn doqoni calaf ma leh, dubaax maxaa ka baylahay. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo xikmaddiisii. Taasi waa dastuurka oo shaqana laga soo qabtay, shaqana hadda ku socoto, shaqana laga sii qaban doono Ilaahay idamkiisa marka teeramka dambe ee dowladnimada aynu u gudubno. Habka labaad ee aynu qaadannay oo hadda aynu ku dhaqannaa waxa weeye nidaamka federaalka ah. Federaalku ma inoo wanaagsan yahay? Soomaali federaal ma anfaca? Taas dood hadda furan oo u baahan in laga hadlo ma aha. Waynu ku jirnaa chick and egg philosophy, digaagga ukunta iyo digaagadda keebaa horreeyey. Already federaalkii waa ku jirnaa ee federaal nooce ah baynu u baahannahay? Sidee baynu federaalka u sii kala hufnaa? Dowladda dhexe maxay awood u leedahay? Dowlad goboleedyadu maxay awood u leeyihiin? Maxay wadaagaan oo concurrent powers noqonaya? Maxay tahay in awoodaha hadhaadiga ah ee loo yaqaan residual power sida ay u kala qaybsanayaan ama u qaadanayaan maxay tahay? Taa waa waxa u baahan inaan sii kala qeexno oo iyadana haddii dowladnimadeennu sii adkaato, dastuurkeennu adkaado, habka federaalka aynu ku heshiinaynaa na uu noqonayo mid inoo kala qaybiya awoodaha jira ee dunida kale federaalka ku dhaqantaa sida ay ugu dhaqanto si loo mida aynaguna u qaadanno. 1960kii xorriyaddii ka hor, Digil Mirifle waxay yidhaahdeen federaal fadaanow. Guddoomiye, miyaan khalday asaan ugu dhawaaqay? Soomaalida kale ee ilmo maxaa tiri ama af maxaa tiri oo shanta Soomaaliyeed ka koobnayd, iyagu umay qurhquudhsanayn federaalku inuu wax anfaco waagaa. Dowlad dhexe oo awood badan oo shanta Soomaaliyeed ka kooban oo Wajeer u heesaysa oo Wardheer u heesaysa ayaa maankooga ku qufulnaa, manay u arkaahin federaalku Soomaalidii waagaa inuu anfacayo. Marka waxaan leeyahay nooca federaalka ee aynu qaadanaynaa waxaa u baahan yahay inaynu abla ablayno oo aynu aada u qeexno oo laga shaqeeyo si dowladnimadeennu iyadana ay u saldhigto. Markii golaha wasiirada 2017 kadib saaxiibbo badan aanu isugu nimid, saaxiibkay Juxa marka golaha wasiirada la keeno sharci waxa uu odhan jiray indho federaal ha lagu eego.
Sharcigan laynoo eegay keenay waa indho federaal, waa in lagu eegaa. Mar dambe waxaan maqlayay dood ku saabsan confederal system aynu qaadanno. Waxaan u maleeyey in ay tahay kala kicii Gurdumi. Axmed Madoobiya rag baa aada u fahmaya iyo Xuseen Cabdi Xalane iyo kala gaca Gurdumi halka uu ku fadhiyey waxa uu yahay. Uma baahnin kala gicii Gurdumi, umana baahnin federaal ilaa hadda ina kala haya. Waxaynu u baahannahay dowladnimo dheeli tiran oo isku dhafan oo awooduhuna kala qaybsan yihiin oo aan la isugu xoog sheeganin oo xuquuq iyo waajibaadna kala xadaynaya. Haddaba federaalka qaabkee ayaa loo gelaya? Ilaa hadda aragtiyahaasi waa kala duwan yihiin. Haddii aad waraysato aqoon-yahanka midnimada aaminsan ee reer waqooyiga, waxay ku odhanayaan federaalku waa inuu ahaadaa reer waqooyi iyo reer koonfureed. Haddii aad waraysato may, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo war federaalku waa inuu ahaadaa may iyo maxaa tiri, nimankiinan reer maxaa tiri ee shanta Soomaaliyeed ee kale ka koobani, annagoo may ah iyo idinku federaal aynu qaadanno. Waxaa laga yaabaa maya ee federaal baan hadda ku jirnaaye shan dowlad goboleed iyo meeqaamka magaalada Xamar ee sida aynu caasimadda u qeexayno iyo sida Somaliland aynu ku soo jiidi karno federaal ka hadlaaya isagana aynu qaadanno. Arrimahaasi waa kuwa federaalka u baahan in la buhabuheeyo oo laga sheekeeyo oo laga shaqeeyo. Waxaan u baahanahay, waxaynu doonaynaa haddaba su-aasha in aynu ka jawaabno. Waxaynu ku gaadhi karnaa salaad walba xilligeedaa la tukadaaye, kama hadli karno su-aasha ayna weydiiyeen wiilasha iyo gabdhaha hay-adda cilmi baarista Heritage. Inkastoo halkan Xaliimeyare iyo waa joogaan baan filayaaye, gabdho Heritage markaan ii yimaadaan amaanu kulano kuma arko. Halkaa qoondadii haweenku waa ku maqan tahay. Cabdirashiid iyo rag kale iyo Caynte iyo baan arkaa, Cabdikariin iyo Cabdilaahi iyo markaa horta Heritage qoondada haweenka meel saara. Waa mahadsan tihiin. Su-aasha haddaynu isnidhaahna ka jawaaba, maanta taariikh baynu samaynaynaa. Taariikhda aynu samaynaynaa waxa weeye qaabkee ayaynu u gaadhi karnaa 2020, 24, 25 si aynu uga baxno duruufaha maanta aynu taagannahay. Arrinta doorashooyinka waa u iman doonaaye. Nin faylasuufa oo la yidhaahdo Karl Marx ayaa waxa uu ka sheekeeyaa taariikhda iyo waxa taariikhdu ay tahay. Waa wada taqaanaan. Waxaynu doonaynaa inaynu taariikhdeennii samayno, laakiin ma u samayn karnaa sida aynu inagu u rabno? Men make their own history, but they do not make it as they please. They do not make it under self-selected circumstances, but under the circumstances existing already given and transmitted from the past. Taariikhda ay ummadi samaysanaysaa waxa uu ka timaadaa xaaladaha iyo duruufta ku xeeran. Maanta xaaladaha inagu xeeran, duruufaha inagu xeeran waxa weeye kuwa istiidooyinka damaca leh aynu leenahay dowlad dhexe oo awood badan. Taariikh bayna soo marisay ee dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedyo federaal ah aynu samaysano awooddu kala caddahay. Arrimaha amniga iyo nabaddiidka sidee baynu u waajahnaa? Waxay u baahan tahay taariikhda aynu samaynayno inaynu iyadana uga jeedo. Waa duruufaha inagu xeeran ee ina qasbaya inaynu iyagana ku xisaabsanno. Isu keenidda dalka iyo midnimadiisa iyo xaaladda gaarka ee Somaliland saynu uga jawaabaynaa. Doorashooyinka iyo nooca ay ahaanayaan, hal qof hal cod, nidaamka xisbiyada badan, sidee baynu u waajahnaa? Iyaduna waa mid kale oo ay tahay inaynu ka jawaabno duruufta inagu xeeran ayna qasbaysa. Haddaba waxaan doonayaa inaan u imaado doorashooyinka iminka xilligoodu taagan yahay, in yarna dib u noqdo. Kow, markii doorashooyinka aynu isnigu gudagala, waa ogeydeen nidaamka xisbiyada badan ee PR-ka loo yaqaano, proportional representative system, ayaynu golaha wasiiradu soo meelmariyey, ku salaysan hal deegaan doorasho oo keliya, nidaamka liistada xidhan, hal qof iyo hal cod doorasho ah in lagu galo. Baarlamaanku markii guddoomiye Mursal ay u timid iyo golaha shacabka, waxa ay u saareen guddi. Guddida afartiiba waxaa kaloo ku jirtay qodobka 89 ee dastuurka aynu wax ka bedelno ah oo shacweynaha Soomaaliyeed madaxweynaha ha doorto oo madaxweynaha toosa loo doorto. Intiiba marka la isku daray, baarlamaanku wuxuu yidhi halkaa horta awooddiinna waa ku lumaysaaba, awoodda keliya leeda waa inaad madaxweynaha doorataa weeye. Tee kale sharci dejinta marka laga yimaado, sharcigii dib aanu u eegno, intii uu ku dhisnaa oo dhan waa la bedelay. Waxaana la soo saaray sharcigii doorasho ee u dambeeyey labada goleba maray ee habka liistada furan ama first past the post ku salaysan, 275 iyo 54 xildhibaan oo aqalka sare ah oo qof walba sidiisa loo doorto, Degmo doorashooyin kala duwan ah, hal qof iyo hal cod haa, guddi doorashona ay shaqadii qabto. Dood badan baa ka dhalatay intaa kadib. Waxaynu isugu nimid Samareeb 1, 2, 3, madaxda qaranku isugu timid. Waxaa la isla qaaday hal in doorasho dadban, laakiin intii hore ka heer sarreysa xagga tirada dadka codaynaya, 301 codbixiye, 1000 ilaa 1500 oo qof oo codbixiye la isugu geeyo kuraasta, kursigiiba si ka qayb qaadashadu u ballaadhnaato. Taas dood badan baa iyadana ka timid oo may dhicin. Dabeedna Muqdishoaynu isugu nimid. Heshiiskii Muqdisho oo 17-kii Sebtembar iyo habraacyadiisii afarta ahaa, heshiiskana baarlamaanku meel mariyey, habraacyadana madaxda dowladda federaalka iyo dowlad gobol dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku ay kala saxeexdeen, ayaa ah dokumentiyada maanta aynu haysanno ee ay tahay doorasho inaynu ku galno xilligeediina ay taagan tahay. Heshiiskaas fulintiisu waa waajib ina wada saaran oo inoo yaalla. Sidee baynu heshiiskii u fulinnaa, u meel marinaa, qodobada uu ka kooban yahayna ay u noqdaan kuwo meel mar ah? Dad islaamo baynu nahay. Almuslimuuna calaa shuruudihim, awfuu bilcuquud, awfuu bilcahd. Diinta idinkaa iga badiya oo culimo waaweyn na isugu jirtaan. In heshiiskii markaa uu meel maro, walaalayaalo, waa wax inoo yaal. Sidee baynu u fulinaa? Sidee buu u meel maraa? Iyaduna waa su'aal inoo wada taalla. Sidee lagu gaadhi karaa 2024, 25? Anu waxaan isleeyahay dhammaan shuruucda caalamiga ah qudhooda marka la gelayana aasaas u ah kow, daacadnimo inay jirto oo aynu isu wada daacad nahay, niyad sami iyo niyad wanaag inuu jiro, is-aamin inuu jiro oo aynu is-aaminayno, oo ayna ahayn fadhigaan kaga kacaya ama shirka goortaa ha lagaga kaco, sidii Qamaan Bulxan lahaa: baadida ninbaa kula dayday daalla kaa badane, aan doonahayn inaad hesho daayin abudkaaye, dadkuna moodi duul wada dashoon wax u dahsoonayn. Marka ayaynaan ama annagu ama xubnaha kale ee fulinta ah noqon midkeenbana mid baadidiina waan wada daydayaynaa Soomaaliyey, haddana lugu inoo laaban tahay ay tahay. Taas haddii la isla helo, waxaan aaminsanahay 2020, 21-na si fiican oo nabada Ilaahay adamkiisa inaan ugaga bixi karno, 2024, 25-na aynu ku gaadhi karno nabad iyo badhaadhe iyo dastuurkeennii oo dhammaystiran, federaalkii oo dhammaystiran, dowladnimadeennii oo dhammaystiran, amnigeennii oo hana qaaday. Garnaqsigu mar walba meel walba waa taagnaa weligiiba. Waxaan doonayaa gabay la yidhaa Garnaqsi oo Cismaan Yuusuf Keenadiid lahaa ereye inaan ka soo qaato ama beyda. Sanadku waa 1953-kii, waa markii Ingiriisku uu caadhka kor u taagay, uu kibray ee meel walba dunida uu haystay, ee calanka Ingiriisku meel aanu ka taagnayninba aysan jirin. Waa badan yahay godobku, waanu dheer yahay. Waxaa ka mid ahayd godobta Ingiriis iyo Najiib yaa u garnaqi doona. Sababta garnaqsiga marka ugu horreysa loogu culimmada gadaalkan waxaa galay khilaaf weyne, khaliifyada guutada wata iyo calanka giirgiiran iyo gabanno soo baxay gadaal dhowaan yaa u garnaqi doona. Wadaadadu weligoodba culimmadii hore iyo kuwo gadaalka foola oo hadba dunida duulba u kaca oo diin la soo shira. Qamaan Bulxan baa gabaygaana lahaayo mar soo baxa waa iska jireenoo waa asmada imankayna haysata iyo dhibaatadan aynu nabadiidka kula halgamayno, amnigeennii doonayno inaynu ku sugno. Leh maya, culimmadii hore aqoon ma lehe, anigaa ka aqoon badan, diinta sida loo turjumo iyo sida loogu dhaqmayana aqaana. Nimankaa u guntaday xornimo ee goor walba u taagan iyo kaan la garanahaynin macnaha yaa u garnaqi doona. Kenyaanka halkay nala marayaan iyo siday nagu hayaan iyo waa ogtihiinoo inaannu isla garanno iyadiina waa loo baahanya. Waa garnaqsigii Cusmaan Yuusuf Keenadiid. Duqayda xafiisyada gashee talada goynaysa iyo geesiyaal dibadda jira oo ku gaaf wareegaya yaa u garnaqi doona. Ninkaa guriga cad deggan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo niman odayaaloo le war xilliga waa kaa dhammaadee meesha ka soo bax, yaa u garnaqi doona? Miyaanay markaa ahayn guriga cad si looga baxo inaan ka heshiinno gurigii caddaa sidii looga baxayo, guriga cad si loogu jiro inaan ka heshiinno sidii loogu sii jiraayo, in albaabka laga galo asaan daaqadda laga gelin? Soo maaha heshiisyadii aynu galnay aynu maaragtay toostoosintoodii iyo dhammaystirkoodii iyo fulintoodii waa wax inoo wadayaalku dhaqankoodiiba waa garnaqsiga ah. Inta dambe ee laandheeraha iyo ka hadasho nin Saalax la yaabaa laandheere bannaan degay ka hadlee.
Gebayga Cismaan Yuusuf Keenadi dib baan inoogu dhigay. Waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa ugu dambayntii inaan u hambaliyeeyo Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo daraato ansixiyey miisaaniyaddii 2020-21 ee ay ku jirtay ta doorashadu. Taasina waxa ay tusaysaa dowladda federaalka siday uga go'an tahay doorashadu inay dhacdo, xilligeediina ku dhacdo. Gebagabadii waxaan doonaya inaan kusoo gunaanado dhowr qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekhba ka hadlay: dastuurka, nidaamka xisbiyada badan, is-aaminaadda, niyad dhiska iyo in la abuuro muwaadin Soomaaliyeed, citizen of Somalia. Muwaadinka Soomaaliyeed in la abuuro ayaa iyaduna ah oo waddaniyad iyo muwaadinnimo qofku uu yidhaah baan ku meel marayaa. Inkastoo sharcigii jinsiyadda dood weyne nagu dhex martay oo aanaan weli ku heshiinin, laakiin waa wax inoo yaalla. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waa u hambalyeynayaa Heritage, waanuna hambalyeynayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland iyo shacabkeedaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa la gaadhay salaadii maqribka. Dad badan oo waxaa jira inay tukadaan ay tahay oo magaalada degan. Marka intii soo jamacsatay waxaan ka codsanaynaa inay joogaan, intii soo tukanaysana ay soo tukadaan 15 daqiiqo. Masaajid baa ku yaalla dhinacan. Kadibna waxaan geli doonaa khudbadihii ku xigay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Dadkii aan tukanaynin ama soo ama jamacsanaya, waxaa yaalla bannaanka dhinaca midig refreshments. Markaa kusoo dhowaada albaabkan marka laga baxo dhinaca midig.